Subax ayaad badda u malaayo meel ka soo qabsaday, malaayo gatay oo soo gatay, malaayo hilib guri la yimid, hilibkii uu halay karsho. Badda u aaday markaas, baddi oo qubaas u aaday. Badda hadduu tegey oo qubaas u tegey, dharkii oo meel dhigtay, ninkii jinniya dafa badda hadduu gale, jinniya horu qaatay, baddi weyntaa la geystay. Jinni xad u filaysa ummadaan miya? Ninkii Ilaahay markiis jinniyaa martay habar anya laga dhigay oday jinniyaa ninkii xasada, ninkii odayga ahaa hilibka loo karayay, asagoo todoba cunug soo dhalay, lix cunug oo dhalay, kii todobaad asoo caloosh ku sido ay dirareen, kii todobaad u dhalay ay dirareen ale asigii jinni, ninkii jinniyaa dirareen. Hadday dirareen jinniga marka waxay sameeyaan, haddii la isfur tago, shiiqi shalka ugu nikaaxa loo tegaa. Shiiqii kumaariya u tegay, wuxuu yidhi: aniga habartan waa is anfici weynay, isma anfacno, madaxa adeega iga yaabasay, habartaan waa iska furaa. Hur ma furee? Haa, nugu jinsi ma aha, ummad kale waaye, habartaan magaad ka soo wadgeeyo hadda waa lagaa furaa, magaad ka soo wadgeeyo. Waa soo wedi xeebta oo keen. Ilaahay markiis waxaa usoo naqatay ragnimiisii usoo naqatay, dharkiisii usoo xirtay. Waxay la tahay inuu intaas sano maqnaayo. Maxaa le todoba inta dhal meeqa kuma taalamo, todoba hal mar la dhalma ah masama kuleela togralma kariye. Marka hadduu guriga yimiday, guriga sidiisi waayo, hilibkii dabka oo saaran yahay. Habartii oo wariya, aniga imasaa kaa maqnay, yaa xaa kugu dhacday? Hebel ah waa kana, canuga sidiisi waayo, hilibkii dabka oo saaran, xaa dabka saaran, hilibkaa keentaa saaran, yaa yaxay taas saas, aniga imasaa kaa maqnay, hadda iga tagta hal saaca malaa iga maqan tahay. Waayahay, waxuu war mahayside, aniga waxa wuri habaraan naqday. Haye, ilmaa soo dhalay wuri. Haye, markaasay tiri hadda iga tagta maxaa soo dhashay? Todoba cunugaa soo dhalay, ma dhici kartay tiri, ma dhici karta islaam miclaaj ma dhici kara oo yiri. Asigana waxaa ku dhacday ma dhici karta sidaa ku dhacday. Marka mucjizada rasuulka waa badan yihiin, waa fara.